Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa booqasho ku tagay deegaanadii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan ay kala wareegeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Waxaana booqashada ku wehelinayay wasiirka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo saraakiil kale. Wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada ee jiidda hore ee ku jira iyo dadka deegaanka Janaac Cabdalle, wuxuuna wasiirka u sheegay ciidamada inay guteen waajibaad qaran, islamarkaasina loo baahan yahay in ay sii dardargeliyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Sidaad la socotaan, dalka guud ahaan waxaa ka socda howlgallo ballaaran. Markaan halkaan ku kala tegaynay, deegaano badan oo aan xor ahayn oo khawaarijtu ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynaysay ayaa maanta xor ah. Saaxiibadiina ku sugnaa Hirshabeelle iyo Galmudug shaqo wanaagsan ayay qabteen. Deegaano maaragta shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, qarankana muhiimad gaara u leh ayay khawaarijta ka xoreeyeen. Adinkana si la mid ah sida ragga saaxiibadiina ah, deegaano aada u ballaaran ayaad khawaarijta ka xoreyseen. Waa ku mahadsantihiin. Laba shay adduunku xaqa iyo baadilku isku meel ma galaan. Adinka ayaa xaqa ku taagan, qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan ayaa xaqa ku taagan. Baadilkana nimankaas khawaarijta ah oo godadka xafaayadaha kula jiro oo maaragta shacabka Soomaaliyeed biyaha ka iibsada, xaasaskooda ka furta, ilmahooda ka afduubta, hantidooda baada ka qaata, baadilkana nimankaasaa ka shaqeeya. Adinkana inaad naftii badbaadisaan, hantidii badbaadisaan, shacabkii Soomaaliyeed aad badbaadisaan, dhiiggooda iyo maalkooda, cirdigooda iyo sharafkooda aad badbaadisaan ayaad u dagaalamaysaan. Waxaa ogaanaysaan marka shaqo noocaas oo kale lagu jiro, waxaa la rabaa niyaddu inay wanaagsanaato oo waxa laga shaqaynaya ay noqdaan wax niyada oo Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaadadana lagu badsanaayo. Shaqada la qabanayo waxaa la rabaa in cibaado loo niyeysto. Waxaan rabaa inaan ka dardaarmo wax walbo oo ficil xun ah. Hadday ahaan lahayd inaa maaragta cibaadada laga seegseego, hadday ahaan lahayd in daraagis la isticmaalo, hadday ahaan lahayd in shacab Soomaaliyeed maaragta gacmihiina ay wax ku gaaraan, dhammaan ficil walba oo xun oo nimankaas ku sifaysan yihiin inaad ka fogaataan ayaa laydinka rabaa. Mar haddii khayrkii iyo wanaaggii iyo horumarkii meeshaas maaragta ummadda aa u sideen aad gaarteen, waxaa la rabaa marka shaksi shaksiga ama waxyaabaha yareer meelaha kale ka dhici kara inaysan ka dhicin.
Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in god walba ay galaan khawaariijta ay uga dabageli doonaan ciidanka xoogga dalka, isla markaasina laga xoreyn doono deegaanada ay haatan gacanta ay ku hayaan.
Nimanka waa jabeen, waa taad aragteenoo maaragta gobollada qaarkiis iyo meelaha furimaha haddii idinka aad joogtaanba aad ka aragteen, xafaayadaha ayay godadka gashteen, halkaasay maaragta ku saxaroodaan, halkaasay ku nool yihiin. Madaxdii meelaha joogtoo dadka baadi jirtay badankooda waa dhinteen. Kumanaan ayaa baxday oo khawaarij ah oo maanta ifka laga qariyey oo aan adduunkan dad ku dhibaynin haddii Ilaahay yidhaahdo. Kumanaan aakhirana ciqaabtii usii dambayso, kumanaanna waa qaxeen oo way ka kala tageen meelahay joogeen, waxay ku dhuumaalaysanayaan magaalooyinka qaarkood. Kumanaanna xafaayadaha ugu jiro oo godadkaad aragteen ayay ku nool yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo godadkaasna waa looga daba tegi doonaa, waana laga saari doonaa bakhtiyadooda.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.